Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen walxahan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxa ay doonayeen inay qarxiyaan dadka Soomaaliyeed, iyagoona qaraxyo waaweyn soo gelinaya magaalada Muqdisho, balse markii si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho waxaa u suurageli weysay inay qaraxyo soo geliyaan. Sida ujeedaan bambooyinkan iyo qoryahan waaweyn oo ay ka dambaysa rasaastaas ay ku keeneen gaarigan dhabarkeyga dambe taagan. Waxaa halkan uga jeedaan waa xabadaha loo yaqaano sabanka oo ay doonayeen inay wax ku qarxiyaan oo ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed shacabka meelaha ay uga sugan yihiin. Kuwan waa qaybo ka mid ah bambooyinka sida weyn wax u dhibaateeya oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan, balse alla dartii waxaan Ilaahay ku guuleeyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gacanta ku soo dhigaan walxahan ay ujeedaan.
Qoraya ku jire.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay halkan ku soo qabteen hubkan ay ujeedaan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho. Hubkan sida ujeedaan waxa uu ka kooban yahay qoryo fudud oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan magaalada Muqdisho iyo hub waaweyn oo hordhaca aad ku soo daawateenba. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalla bambooyinkan ay ujeedaan.
Hadda waxaa ku jiro wax kala soo qoran ku jiro. Soo dhamas, soo dhamas.
Kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay soo qabteen hubkan ay ujeedeen gaarigan saarnaa, waxa ay horjoogahan oo gacanta ku hayay gaariga darawalka ka ahaa soo qabteen. Kadibna waxa ay ku soo raadseen goobo kaleeto oo muhiim ahaa oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkan oo ku taalla Tarabuunka ayuu keenay ciidamada ammaanka sida u soo waday, waxaana halkan loogu yimid guriga ku yaalaahay agabkan kala duwan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay rabeen dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Naftahaligahan iyo kooxaha kaleeto ee la socdaahi waxa ay doonayeen inay magaalada Muqdisho dhibaateeyaan, balse ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxudiin Geedishoor ayaa waxa uu halkan booqasho ku sameeyey, isagoona arkay indhihiisa ku arkay waxyaabaha kala duwan ee halkan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku qarinayeen. Ciidamada ammaanka ayaana waxay u gudbi doonaan laamaha kala duwan ee baarista iyo sidoo kaleeto maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, xaafadda Tarabuunka.